Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka oo socdaal ku marayay gobolada bari ee dalka ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera uu kulan kula qaatay duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale duqa degmada Sheekh, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada. Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaanuu ka warramay howlaha wasaaradda waxbarashada iyo sida ay u socdaan wakhtigan.
Iskuulladu waa 120 iskuul. Waxaa dugsiyo hoose dhexe ah 110 iskuul, macalkeejiyadu ku jiraan. Waxaa gobolka ka jira, wasiir, afar jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Golis branchkeeda Berbera, Jaamacadda Badda, Darnofa iyo Alfo. Guud ahaan gobolka wuxuu qaybsamaa, wasiir, sideed degmo. Marka hore laba degmo doorashaas jira, degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaa ku yaala 46 iskuul, secondary iyo primary iyo KG isugu jira. Degmada Berberana waxaa ku yaala inta kale ee aan sheegay. Waxaa nala jooga halkan maayirkii oo runtii ka mida maayirada aadka xogogaalka uga waxbarashada, sida dhowna way noola shaqeeya.
Duqa degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, sidoo kalena ka warramay wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi.
Muddo dhexdaasa go'aan adag baa laga qaatay oo collective ah, oo maayarada iyo madaxda waxbarashada ama heer gobol ama heer degmo dhammaantood laga shiray in la hormariyo waxbarashada. Waayo waxaa loo arkay in ilmaha yare wax lasoo barayo wax ka muhiimsan, investment meel la geliyo oo ka muhiimsan ilmaha yare aynu wax barayno inaanay jirin haba yaraatee. Waxa kaleba ay dream iska tahay ama riyo tahay. Marka xooggaasaan ayaanu waxbarashada saaray oo si collective ah. Waxa wax badan in loo suuro geliyey maayarka Berbera muddadii uu xilka hayay. Waxaanu ka mid noqonuun saraakiil maayaradeedii, saraakiil waxbarashada ka tirsan ayuun baan runtii noqonnay.
Wasiir, waxaanu ka shaqeynaa iminka oo dugsiyada hoose dhexe, sida uu maayarka Sheekh ku sheegay, nadaafadda, waashmaanka, biyaha, laydhka iyo taakuleynta macalimiinta. Laakiin waxaasoo dhan hadday inoo wanaagsanaadaan, arday aqoon la weyno, macnaheed khasaaraynu nahay. Waxaan aada u jecel lahay inaad culays iyo xoog nala saarto tayada macalinka. Macalinka baraha wanaagsan ayuunba wax barbaarin karaa. Marka hadday tahay siyaasadda macalinka lagu maamulo oo route dheer qaadanaya, marka macalinkii aan wanaagsaneyn la saado ka bedela gobolka, route dheer qaadanaya, iyo macalimiinta oo u baahan dee tababaro fara badan, in tababaro loo sameeyo, in sare loo qaado, in iyaga la kobciyo. Marka labadaa qodob baan kugu adkeynayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay mas-uuliyiintani u sameeyeen, sidoo kalena ka warramay socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera iyo guud ahaanba howlaha dardargelinta waxbarashada ee dalka.
Ardaygu ugu wanaagsanaa. Markaa already imika waxaanu sii calaamsanay inta maayarkii ugu wanaagsanaa iyo gobolkii ugu wanaagsanaa oo aan isku meel ahayn, dee markeedaynu la sugaynaa. Midi waa taa. Ta kale waxa weeye tii tayada. Waxa la halka ugu horeysay horta laga tayanayaa waa laba meelood. Midi waxa weeye macalinka, sidii maayarku sheegay, macalinkii oo loo sameeyo code of conduct, siduu u dhaqmayo ardayda, siduu ula dhaqmayo, iyo tababar in loo sameeyo. Waxaynu samaynay sanadkan waaxa la yidhaahdo certification, teacher certification. Macallin kasta oo wax ka dhigaya intay doonto haynugu qaadato, laakiin waxaynu bilaabaynaa sanadkan in macallinka la yidhaahdo aqoontaadu waa halkaa, dabeetana imtixaan baa lagaa qaadaya, cid baa kaa qaadaysa xafiiska imtixaanaadka kii laysku de waa la wadaay la sameeyo. Shantaa sanana ay tahay inuu aqoontiisa kordhiyo, at least in shuruud lagu xidho laba tababar ama hal tababar, adu wixii aynu isla garano. Kaasina imika wuu inoo socdaa. Waxbarashadana dib baynu eegaynaa manhajka laftigiisa oo siduu imika u qoran yahay waxyaabaynu inuu ka bedeli doonaa, iyadoo aynu ka bilaabayna marka hore tarbiya diiniya iyo secondary-ga core courseska science-ka ama maadooyinka science-ka oo sidan inuu qoran yihiin aynu rabno sida casriga dee loo courseska. Marka intaas sanaba cilmi baadhis baa lagu sameeyaa qofka maskaxdiisa cilmiga cusub intuu qaadan karaa.
Markaa dee waa inaynu halkaa aynu la jaan qaadno. Ugu dambaynta, dowlad maamul wanaagga, dowlad wanaagga waxbarashada, maamul daadejintiina way socotaa waxbarashada. JPLG iyo dowladaha hoose waa kuwa wada. I hope inay degmooyinka oo dhan wada gaadhaan, ugu yaraan 23-ka degmo doorasho. Wasaaradda waxbarashaduna si ay taa ula jaan qaado, waxaynu doonaynaa in awoodda iyo xoogga loo daadejiyo gobollada, oo imika Hargeysa waxaa la yidhaha caasimadii, dee go'aamadii o dhan halkaasay joogaan. Waa in gobolka la keeno. Marka gobolka la keenana, gobolkumay sii fadhiisataa. Marka waa in degmada loo daadejiyo oo waxbarashada qorsheedu uu la jaan qaado kan degmada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.